Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Naakhuude, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta agaasimaha ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Ibraahim Ducaale Xuseen, oo dhankooda si weyn u soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Waxaanu halkan leenahay, agaasime, soo dhowow oo gobolkaagii ku soo dhowow oo wasaaraddaadii waxbarashada ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waxaanuna kaaga mahad celinaynaa dariiqaa dheera aad u soo martay, maxay to adigoo xafiiskaagii iyo shaqadaadii ka doorbiday oo uga doorbiday inaad soo eegtid waxbarashada gobolka Sanaag sida ay tahay, siday u socoto, caqabadaha jira iyo wax kasta oo halkaa jira.
Aynu halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaydin ogeydeen wiiggan waxaa inoo yimi oo ina soo booqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo qayb ka mid ah agaasime waaxidyada. Iminkana gobolka waxaa inagula sugan ilaa saddex agaasime waaxid. Waxaa sidoo kale galabta aynu soo dhaweynaynaa agaasimihii guud. Intaasi waxay muujinaysaa sida ay madaxda sare ee wasaaradda waxbarashadu u danaynayso gobolkii Sanaag oo imtixaankiina kaalmo fiican ka galay, waxbarashadiisiina ay noqotay mid maanta heer wanaagsan soo gaadho. Aanu rajaynayno kaalmihii gobolka Sanaag lahaan jiray inaanu anaguna ku soo celinno. Guddoomiyeyaashii degmooyinkaa taagan, maamulayaashii baa taagan, macallimiintii baa taagan, intaba waanu agaasime halkanay kugu soo dhaweynayaan, soo dhawayntaada ayay diyaar u yihiin.
Agaasimaha waxaanu leenahay gobolka ay kusoo dhawow, gobolkii Sanaag. Annagoo bahdii waxbarashada ah oo aan u kala hadhin galabta ayaanu halkan kugu soo dhaweyneynaa.
Mid ka mid a gobolladii ugu baaxadda weynaa ee ugu taariikhda weynaa, ugu faca weynaa Somaliland oo Sanaaga baan ku sugnayn ilaa 20kii bisha. Annagu waxoogaa baan kaa soo horreynay gobolka iyo bulshada iyo maxay ahayd bahda tacliintuba aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan marlabaad ku leeyahay nala soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona halkaasi ka sheegay in magaalada Ceerigaabo ay ka dhagaxdhigayaan dugsiga farsamada gacanta oo gobolkani markii ugu horreysay yeelanayo.
Waxa maanta aanu halkan u nimi oo sahanka iyagu daaranaa ugu badnaan inaanu eegno mashaariicdii badiba hay-adaha caalamiga ay naga taageeri jireen, maxaa gobolkan ka hirgalay, sideebay u hirgaleen, iyo maxaa ka dhiman, iyo kuwa dambe sidii loogu diyaar garoobi lahaa. Waxa aan rabaa inaan ugu bushaareeyo gobol Sanaag ahaan in aanu hadda sanadkan bilaabayno dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Ceerigaabo. Dugsigaas oo maanta safarkaygan intaanan idinka noqon aan rabaa ina isu kay taagtaan halkii dugsigaa laga dhisayey. Dabeedna mar haddii aynu dhulkii helo, wixii dambe barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen inaad nagu hadlaysaan. Qorshuu sanadkan weeye inuu dhismo, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka dambena wixii nool ay ardaydu gasho, dabeedna halkaas uu noqdo dugsigii farsamada gacanta ee ay kasoo baxayeen dadka aqoon-yahanada oo ay ku jiraan marka dhinacyo badan laga eego xagga farsamada qoladaa laftigeeda macdanaha hadhow dabageli doonta. Anigu asalkaygu background ahaan dee geology baan ahay, marka xaggaa laftigeeda in badan baan danaynayaa in wax kasta oo lagu horumarin karo soo saaristeeda iyo ka shaqaynteeda inaan idinkala shaqayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.